Wuxuu ahaa shakhsiyad mar walba ku dadaalaysay inuu xaqiiqda halkeeda ugu tago, dadkana u gudbiyo, sidoo kalena uu ra'yada kala duwan mar walba meel uu maaragtay isugu keeno. Waxaa jiray saameyn fara badan uu ku lahaa, weliba intan dambe uu TV-ga sameeyey oo wixii waddan ka socda markaa saameyn ku lahaa. Daa'iqatulmowt. Waxaan maanta joognay oonu halkan ku tukannay iminka laba marxuum oo labaduba ay ahaayeen laba qof oo qiimo leh. Ugu horreyn waxaan halkan tacsi uga dirayaa, Allah naxariistee, marxuum Maxamed Cismaan, kuna magac dheeraa Sayid, oo ahaa guddoomiyihii TV-ga Horyaal, guddoomiyihii hore ee wargeyska Dawan, halgamaa hore ka mid ahaa tiirarkii xisbiga Kulmiye uu ku soo maaragtay midho dhalay, ahaa rukun rukumada ugu adag ee dhinaca saxaafadda intii Somaliland iminka jirtay dhowr iyo soddonkaa sano. Ilaahay u naxariisto Sayid oo ahaa shakhsiyad ka muuqatay inuu yahay shakhsiyad ballaadhan, saameynteeda kule nolosha iyo gaar ahaan saxaafadda. Waxaan tacasuu diray ehelkiisa oon leeyahay Ilaahay ha idinku arsaaqo sabir iyo iimaan, ha idinkuna bedelo khayr, wax khayr qaba. Sidoo kalena waxaan shacweynaha reer Somaliland uga tacsidaynaya waryaha weyn oo ahaa run ahaantii qof aad iyo aad u fiican, cid walbana maargelayay. Waxaa jiray saameyn fara badan ku lahaa, weliba intan dambe uu TV-ga sameeyey oo wixii waddan ka socda markaa saameyn ku lahaa. Qof jeclaystay iyo mid inta dhibsadayba way isugu jirtay, waana taa looga baahan saxaafaddu mar walba ay noqoto. Waxaa leenahay cidda dhex martay ha saamaxdo hadday cidin wax tirsatay. Waxaa soo ahaa shakhsiyad mar walba ku dadaalaysay inuu xaqiiqda halkeeda ugu tago, dadkana u gudbiyo, sidoo kalena uu ra'yada kala duwan mar walba meel uu maaragtay isugu keeno. Waynu tacsiinaa. Sidoo kale Ismaaciilna Ilaahay u naxariisto, Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashoon leenahay, isna muddo dheer buu ka shaqayn jiray dowladda, xafiiska hanti dhowrka ka mid ahaa iyo xafiisyo kaloo badan. Isna ehelkiisa waxaan uga dirnay halkan tacsiin leenahay Ilaahay u naxariisto. Oo maalintii saddexaad ee aan halkan xabaalaha nimaadno isku xigta, waxaa muuqata in ay tirada maaragtay geeridu aad u badan tahay. Sababta waxay doonto ahaato, ama xumadda ahaato, ama wax kaleba ahaatee. Marka waxaynu naga baahan yahay in u diyaar garowno oo qof waliba ku xisaabtan inuu beritoole halkaa geli doono. Intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, waalidkeena iyo dhammaan dadka halkan ku aasan baqi iyo xabaalaha kale ee magaaladaba Ilaahay u naxariisto dhammaantood. Jannatul Firdawsa inuu ku deeriyo. Idinkuna aad baan mahadsantihiin Reer MTV. Salaam.